Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u codeeyey in isbeddel lagu sameeyo xeer hoosaadka. 29 xildhibaan ayaa aqbashay, qof ka soo horjeesatana maysan jirin, sida uu sheegay Xasan Faarax Xujaale oo ah guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka, anshaxa iyo xasaanada golaha Aqalka Sare. Waxaa weli ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug kulamo u dhexeeya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo madaxda maamulkaasi. Warar kala duwan oo ka soo baxaya kulamadan oo maalinta saddexaad sii galaya ayaa tilmaamaya in laysku marlaayahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa inay ku qanciso madaxda maamulka in doorashada maamulkaasi la qabto bisha soo socota. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar isugu jira qaraxyo iyo mid toos ah oo lagu qaaday ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiyaan ah oo ku sugnaa gobolka Baay. Waxaa lagu soo waramayaa dhimashada sarkaal ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed iyo dhaawacyo kale. Kooxo ku hubaysan bastoolado ayaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku dilay sarkaal la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sarkaalka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Gaashaanle Dhexe Maxamed Xuseen Dhaqane. Wararka ayaa intaas ku daraya in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo xilligaas ku sugnaa meel aan sidaas ugu fogeen ay goobta meel ay sidaas ugu fogeen ay tageen goobta uu fal ka dhacay, islamarkaana waxay halkaas ka qaadeen meydka marxuumka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Ibraahim Cabdiqaadir Maxamed oo safar shaqo ku jooga magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan bin Xamsa. Waxay ka wada hadleen sidii dowladda Qatar ay u taageeri lahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida fulinta mashaariicda horumarineed, waxbarashada, caafimaadka iyo dhismaha wadooyinka dowladda Qatar ay ka wado dalka, iyo sidii qayb ugu noqon lahayd horumarka Koonfur Galbeed. Waxaa kulanka intii uu socday safiirka u ballan qaaday in mashaariic kala gedisan ay ka fulin doonaan deegaanada maamulkaasi. Jim Moran oo ah senator Maraykan ah ayaa sheegay inaysan dowlad xaq u lahayn inay faraha la gasho siyaasadda arrimaha gudaha ee Suudaan. Waxa uu ku daray intaasi in Suudaan ay xalin karto dhibaatooyinkooda. Senatarka ayaa hadalkan ka sheegay booqasho uu ku joogo bariga Neel, asagoona ku booriyey shacabka Suudaan xaqiijinta yoolalka gacankooda. Shacabka waddanka Mauritania ee gobolka qaaradda Afrika ayaa u dareeray goobaha codbixinta si ay u soo doortaan madaxweyne. Mauritania oo caan ku ah afgembiyada ayaa markii ugu horeysay la rajeynaya inay madaxweyne Maxamed Ul Cabdicasiis oo dalkaasi afgembi ku qabsaday sanadkii 2008 uu si dimuqraadi ah xulka ugu wareejiyey madaxweynaha cusub. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed waxa uu goor hore oo saakay sheegay in la fashilay afgembi lala damacsanaa maamul goboleedka Amxaarada ee waqooyiga magaalada Addis Ababa. Khudbad uu ka jeeday TV-ga qaranka waxa uu sheegay in xaaladda haatan gacanta lagu hayo, islamarkaana la sugay ammaanka gobolkaasi. Waxa uu qiray in koox calooshood u shaqaystayaal ah oo ku lug lahaa afgembigaasi fashilmay ay tuugasho ku dhaawaceen taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi oo lagu magacaabo Sareeya Mukaniin, balse ma uusan faahfaahin xaaladda uu ku sugan yahay. Warar ka imaanaya Maraykanka ayaa sheegaya in Maraykanka uu weerar ku qaaday hanaanka kombiyuutarada ee dalka Iiraan kadib markii madaxweyne Trump uu ku noqday weerar dhanka cirka ee dalkaasi ku qaadi lahaa. Weerarkan dhanka kombiyuutarada ayaa curyaamiyey barnaamijka lagu maamulo gantaalada riddada dheer, sida uu sheegay wargeyska Washington Post ee kasoo baxa dalkaasi. Sidoo kale wargeyska New York Times ayaa sheegaya in tallaabadan ay ahayd aargoosi loogu jawaabayay diyaaraddii aan duuliyaha lahayn ee ay Iiraan soo riday isbuucii hore. Saddex qof ayaa ku geeriyootay, mid kalena si xun ayuu ugu dhaawacmay kadib dab saaketo ka dhacay dhisme lix dabaq ah oo ku yaala magaalada Baariis, sida laga soo xigtay ciidanka dabdamiska ee magaaladaasi. 27 qof kale ayaa iyagana soo gaaray dhaawacyo fudud oo kasoo 27 qof kale ayaa soo gaaray dhaawacyo fudud. Ugu yaraan 81 Falastiiniin ah Ayaa la sheegay inay shalay galab lagu dhaawacay iska horumaad ay la galeen ciidanka Israa'iil oo ku sugan magaalada Gaza. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Gaza, Ashraf Al Khadri, ayaa u sheegay suxufiyiinta in 79 dibadbaxyaasha iyo laba ka tirsan shaqaalaha caafimaadka dhaawacyadaasi ay soo gaareen. Xulka qaranka Baraaziil ayaa 5-0 ku dardaray xulka qaranka Biiru ciyaar ka tirsan koobka Ameerika ee ka socda dalkaasi Baraaziil. Madagaskar iyo Guinea ayaa barbar galay kulankii xalay ee koobka Afrika ee ka dhacay magaalada Aleskandariya ee dalka Masar. Uganda ayaa waxay 2-0 dirtay DR Congo. Nigeria waxay 1-0 ugu badisay Burundi.